Diyaaradaha laga daadanaya intay baxaan in ay jaanis u helaan inay diyaarado raacaan oo dooma raacaan maba dhici kartabo. Waxa weye askariga ugu dambeeyo ee AMISOM intuuna ka bixin, Xasan Sheekh mar horuu baxa.
Markaad fiirsad marka Al-Shabaab naftirkooda ma ka faa'iidaysteen qaladaadka diblomaasiyadeed ee dowladda sida khilaafka Imaaraadka oo kale?
Wallahi horta aniga horta Al-Shabaab wax war ah iyo siyaasadooda iyo doorka ay ciyaaraan wax war ah kama hayo.
Si fiican.
Waxaan war ka hayaa inay dagaalamaan.
Si fiican.
Ma garanaysa? Inay dagaalamaan, inay dagaalamaan oo ciidamada dowladda dhibaato u geystaan oo ay ciidamo soo afjaraan, awood jirta ay Soomaaliya yihiin, gobollo badanoo Soomaaliya ay maamulaan baan ogahay.
Si fiican.
Laakiin siyaasadooda iyo ciidankooda intuu la eg yahay, hadafka ay leeyihiin, meesha ay u socdaan, wasiilooyinka ay ku gaari karaan, wax wara kama hayo. Qofka inuu runta sheegaa fiican.
Si fiican.
Wax wara kama hayo. Marka laakiin
Asalaamu calaykum, soo dhowaada daawadayaal idil ahaantiinba meel walba adduunka ka joogtiin, kuna soo dhowaada Somali Scandic TV. Waxaan maanta halkan ku falanqeyn doonaa aniga iyo Injineer Idriis, ahna siyaasi rugcadaa ah, sargaal Soomaaliyeedna ah, falanqeeya siyaasadaha Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Injineer, soo dhawow, kuna soo dhawow Somali Scandic TV.
Waa dhawa.
Maanta, injineer, waxaa falanqeyn doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Soomaaliya waxaa u malaysaa inay marayso kala goys. Kala goys markaan leeyahay, macnaha waxaan ula jeedaa kala guur siyaasadeed oo muddaxileedkii Madaxweyne Xasan Sheikh oo dhammaanayo iyo mucaaradkii oo is soo qaadayo oo maalin walba macnaha shirar qabanayo. Dhinac kalena Soomaaliya meel ka mid ah oo ayadana la aqoonsaday oo Israa'iil ay aqoonsatay. Marka waxaa u malaysaa inay bahasha aad usii karkarayso. Waxaana kaloo la sheegaa in hadda Al-Shabaabna ay soo kubaareynayaan magaalada Muqdisho. Marka ka waran arrimahaaseti?
Bismillah. Dee dabcan dee Soomaaliya waxaa weeye maamul goboleedyada tan iyo waxaan oo dhan oo la samaynahayo beenta ah waxaa loogu talagalay in Soomaaliya looga saaro khariidada adduunka. Marka mashruucii asaga ahaa ayaad moodaa in hadda Yuhuuddu ay ku degdegtay, maxaa yeelay Yuhuudda aqoonsiga horta ay aqoonsatay gobollada waqooyi qayb ka mid ah, gobollada waqooyi oo dhan ma wada ahan, qayb ka mid ah ay aqoonsatay. Waxaa weeye waa wax iska qariska tuurnimo ah waaye. Gobollada waqooyi ee Soomaaliya
Qayb qayb kamid ah la aqoonsaday.
Dee waxaan ka wadaa dee, waqooyi bari waa mataqaanaa maamul federaalka ka tirsan waaye.
Dhammaan aqoonsan,
Gobollada waqooyi waxaa la isku dhihi jiray gobollo badan ayaa la isku dhihi jiray. Marka Yuhuuddu waxay iyadoo Imaaraadka adeegsanayso, Imaaraadku waxaa weeye waa sahanka iyo sahanka Yuhuudda waaye, ama waa gacmaha Yuhuudda ee wadamada Islaamka u burburiya waaye oo danaha Yuhuuddana ka shaqeeyo. Ayagana waxaa lagula heshiiyey inay mataqaanaa maadaama ay dad yar yihiin, waddan 70% 80% ajnabi ana ay joogaan, Imaaraadku 80% waa dad ajnabi ah, waxaa loo ballan qaaday in xukunka lagu hayo oo mataqaanaa boqortooyadooda ay jirto oo dadkan 80-ka 80%-ka ayna dhibaato u geysan oo laga hayo baa loo ballan qaaday. Ayagana waxaa loo ay Yuhuudda ay ka dalbatay in wadamada Muslimiinta ay u burburiso, u baabi'iso.
Waa gartay.
Shaqadaasi horta Yuhuuddu iyo Imaaraadku haysaa. Waxaa kale oo fashilmay koonfurta, mataqaanaa koonfur Yemanti koonfureed oo ayadana rabtay inay inta dowlad ku dhawaaqdo ay Yuhuuddu aqoonsato.
Si fiican.
Marka iska soo horjeedka koonfurta iyo maxaan ku idhaahdaa iyo waqooyiga Soomaaliya bad baa u dhaxaysa, 70 kilomitr meelahaas ah ayaa u dhaxaysa. Waa 100 aan ka badnayn, 100 kilomitr meelahaas ah baa u dhaxaysa.
Si fiican.
Marka labadaas dhinacba waxay rabtay maadaama istaraatiijiyo wadda marin marinkan mataqaanaa Gulf of Aden.
Oo Aden, ha.
Ma taqaannaa ha, macnaha baddaas La yidhaahdo in ma taqaannaa ay qabsato Yuhuuddu.
Si fiican.
Hadda de Sacuudiga iyo Masar iyo wadamo badan baa hadda ku baraarugay oo arrintaas marka ka qabanay.
Si fiican.
Marka siyaasadda Soomaaliya waa siyaasad istiraatiiji ah oo reer galbeedka iyo Maraykanka iyo Yuhuuddu ay ka shaqeeyeen in maamul qabiileedyo la sameeyo, la iska hor keeno, dadka la kala dilo, qabyaaladda la dhiirigeliyo, dabadhilifyada la dhiirigeliyo, ee ma taqaannaa hay'ado fara badan oo ma taqaannaa dadka iska hor keeno waddanka la geliyo. Shaqadaasaa Soomaaliya ka socotay 35-tii sane ee la soo dhaafay.
Waa garta, injineere. Markaa fiirsid marka, go'aanka Imaaraadka looga saaray Soomaaliya ma yahay mid qarannimada Soomaaliya lagu difaacayay mise waa mid lagu daboolayo fashil siyaasadeed?
Maya, sidiisaba markii laga hadlahayo danta Soomaaliya, markii laga hadlahayo bay Soomaalidu 10 dhib hayso oo hal dhib laga qaado, waxaa weeye waxay joogtaa way nafisaysaa. Marka Imaaraadka hadda inuu Soomaaliya laga saaro, maadaama Soomaalida uu dhib ku hayay, haddee dhibkii baa ka yaraanaya.
4 sano ka hor waa laga saaray Imaaraadka Soomaaliya. Saldhigyadooda waa la xiray, xerooyinkoodii iyo ciidankoodii waa la kala diray, safiiradoodii qaar waa la diray. Madaxweynaha hadda talada hayo, Xasan Sheekh Maxamuud, asiga ayaa soo celiyey Imaaraadka. Asiga ayaa saldhig ciidanka Soomaaliya magacooda ku magacaabay oo saldhig nin Imaaraad ah magaciisa ku qoray. Marka markii horena madaxweynaha asiga ka horeeyey, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, markuu Imaaraadka la dagaalayay waa tou uga jawaabay: "Annaga cadow Imaaraad la yiraahdo ma lihin, yaanan ummadda been loo sheegin," buu yiri. Hadda marka Imaaraad ka saaritaanka asiga Soomaaliya uga saaraya oo magaalada Muqdisho uga saaraya, ma mid fashil siyaasadeed oo uga dhuumanaya mise waa mid markaa fiirsan qarannimada Soomaaliya uu ku difaacaya?
Mada Xasan Sheekh wuxuu yaqaanaa wixii lacag siiyo. Imaaraadku lacag bay siinayeen, haddana Sacuudiga wuxuu yidhi intay ku siinayeen ka badan annagaa ku siinayna, ka saar. Waa intaas waaye. Xasan Sheekh waxaa waaye lacagtaa yarta ah uu Imaaraadka ugu xilanahayey, haddana Sacuudigaa yidhi iyo Qatar baa yidhi intii ama ka badan baan ku siinaynaa. Waa intaas waaye, laakiin Soomaalinimo iyo wadaninimo iyo qarannimo iyo oo uga saaraya ma jirto.
Waa gartay. Oo markuu difaacayo marka waa dhaqaalihiisu fiirsanaya.
Xogaa yaroo interest ah, dan baa oga xirnay, dan qaran oo Soomaaliya ogama xirnayn, laakiin dan shaksiyana oga xirnaa. Haddana wuxuu u cayriyey dan shaksiyana buu u cayrshay.
Markaa fiirsid marka, yaa dhab ahaantii marka bixiyey qiimaha go'aankaas, dowladda mise shacabka Soomaaliyeed?
Horta shacabka Soomaaliya yaa wax weydiinayo? Shacabka Soomaaliya cidnama wax weydiisanaya. Shacabka Soomaaliya waataan leenahay ciddii hadday yar guux dareemaan waddanka Soomaaliya waxaa weeye xor buuba noqon lahaa. Hadday dhihi lahaayeen war annaga waddankanaga faragelin ma ogolin, wax yar xataa hadday hal maalin keliya hadday dhihi lahaayeen, waddanka Soomaaliya nabad buu noqon lahaa. Laakiin waxaa weeye Xasan Sheikh iyo kooxdiisa dantooday waxay ka arkeen shakhsiyadeed inay ma taqaannaa Imaaraadka cayriyaan, sababtoo saaxiibtinimo male qofka marka dabadhilifka ah. Isna saaxiibtinimo ma ilaaliyo, dantiisuu ilaaliya hadduu awoodi karayo.
Si fiican.
Marka waxaa weeye waa saas waaye. Waxaa weeye waxaa la dhahaa, waxaa Ingiriiska lagu dhahaa dirty game.
Sidoo marka Xasan Sheekh Maxamuud ugu falceliyey go'aankii oo asiga ku tilmaamay go'aan qarannimo markuu Imaaraadka uu ka saaray dalka Soomaaliya, golaha wasiirada ay soo jeediyeen, asagana dabcan afkiisa uu ka sheegay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo go'aanka Xasan Sheekh si toos ayuu u qaatay, wuuna ku taageeray dabcan in Imaaraadka laga saaro Soomaaliya. Xasan Sheekh soo ugu falceliyey marka?
De Xasan Sheekh, Farmaajo 4 sano ku dhowaad ayuu hadda bannaanka joogaa. Wax kasta oo wanaagsan oo ma taqaannaa Xasan Sheekh uu qabtana wuu barakeeyaa.
Si fiican.
Laakiin asagu wax kasta oo wanaaga oo dowladdaas ay qabato wuu xumayn jiraa.
Ha, may, maxaa rabaa, engineer, si ummadda Soomaaliyeed ay noo fahmaan. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha hadda talada hayo.
Go'aamankii dowladda ka horreeyey wuu khilaafi jiray. Ha ahaato markii Kenya la dirirtay dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud muxuu yidhi? Kenya cadaawadna lama dhexayso, oo waatoo Kismaayo ka degtay, oo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe oo garabkiis taagnaa. Kenyana habeen iyo maalin buu aadi jiray, ayadoo diyaaradihii qaadka hataa oo wadanka imaan jiray laga mamnuucay. Imaaraad markii lala dagaalayna wuxuu soo istaagay inaan macnaha lala dagaalin Imaaraad, oo dowladda markaas jirta waa ku qaldan yihiin buu yiri. Hadda markuu ase la dagaalayna, madaxweynihii hore oo ku mucaaradi jiray ayaa taageero go'aamadiisa. Marka sidee asiga marka sidee xaaladiisa ay noqotaa marka markaas oo kale?
Wallaahi horta arrintaas dee dadka Soomaaliyeed inta damiirka leh baa fiicnaan lahayd inay howlahaas oo kaleeto kolley dadku wax waa arkaan.
Si fiican.
Laakiin anigu waxaan u malaynayaa Xasan Sheekh inuuna kas u yeelayna waa laga yaabaa. Waxaa jirta cudurka la yidhaha dementia oo maskaxda ku dhaco. Inta badan wax alla wixii uu soo dhaafoo dhan way masaxmaan. Macnaha wuxuu maanta sameeyey gelinka hore ma garan, ma xasuusanayo, way tirtirmaysaa. Wixii ka horreeyeyna way tirtirmaysaa.
Oo qofka isbedela ku imaanaya.
Macnaha qofkii ma xasuusanayo shalay wixii dhacoo dhan ma xasuusanayo. Wuxuu xasuusanayaa waxa markaa taagan.
Magaciisaa tira cudurkii?
Dementia. Waa cudur maskaxda dadka biniaadamka ku dhaco.
Si fiican, laakiin ma caddayn karno inuu cudurkaas qabo.
Kolley dee astaamahaas waa ka muuqdaan inuu qabo waa suuragal, oo ah inuu mataqaanaa wixii horay uu usoo dhaafo oo dhan uuna garanaynin, wuxuu horay u sheegay uuna garanaynin, wixii horay dad u dhex maray uuna garanaynin.
Si fiican.
Uu garanahayo waktigan markaas wixii la joogo uu garanayo, iyo isaga oo mataqaanaa qofka cudurkaasoo ku dhacana badanaa ma yeesho waxaan la yidhaahdo miisaan, inuu wax miisaamo, maxaa xun, maxaa wanaagsan, maxaa sababta waxaad garanaysaa Xasan Sheekh mar kasta wuu qoslayaa, iyadoo oo dhibkaad aragtay iyo shidadaad aragtay Soomaaliya ka dhacayso, haddana inta badan waa nin faraxsan oo qoslaya waay. Ma garanaysaa? Adduunka kuma arag weligay intaan noolaa madaxweyne iska qoslaya.
Xilliga murugada hataa wuu qoslaya macnaha.
Xilliga muryada xataa wuu qoslaya. Mar kasta wuu qoslaya.
Ayadoo qayb ka mid ah wadankii la qaadanaya hataa wuu qoslaya.
Wuu qoslaya. Marka wuxuu shala sheegay ma garanayo. Marka waxaan u arkaa inuu yahay qof dementia ah, maskaxiyaan aan maskaxaan aan fit ahayn, nooc waali ah inay ku jirtaad moodaa uu waalan yahay, sababtoo xataa masaajidka dhexdiisu been ka sheegaya, sida la yiri, waa dad badan ay yidhaahdeen masaajidka dhexdiisu been ka sheegaya, meel kastuu been ka sheegaya, wixii shalay uu yidhi ma garanahayo, meydka waa kii u sujuuday, war kama hayo, waxaan ma diintu ma ku bannaan tahay, ma kuma bannaano, ma garanahayo. Marka waa qof noocaasa waa Xasan Sheekh.
Engineer, markaa fiirsan marka, ma runbaa in siyaasadda dibadda ee Soomaaliya maanta ay ku dhisan tahay saaxiib iyo cadow kumeel gaar ah halkii ay ahaan lahayd qorshe fog?
Horta waxaan hadda ka hor baan waxaan idhi dowladda Soomaaliya ma ahan object, ma ahane waa subject baan idhi. Macnaha wax jira ma ahan, waa wax jiray ku jirtaa. Ma garanaysa? Dowladda Soomaaliya waa wax jiro ayay ku jirtaa, international community-ga ayay ku jirtaa.
Si fiican.
Sabab dad kale leeyahay ku jirtaa oo magac ku leedahay. Marka waxa weeye fiiri, waa dowladda adduunka ugu musuq maasuqan waayo, waana dad muslimiin ay sheeganayaan, dhib kuma hayso. Mooryaanta Xasan Sheekh, ma garanaysa, wax dhiba kuma hayso inay sanad kaste koobka musuq maasuqa adduunka qaadaan, wax dhiba kuma hayso. Ma garanaysaa? Ayagoon dowlad ahayn inay yidhaahdaan dowlad baan nahay, dhib kuma hayso. Ayagoo maalin walba ciidankoodii iyo maliisi beeleedkoodii la baabi'inayo, wax dhib kuma hayso. Ayagoo maalin walba qabyaalad iyo qurun ka shaqaynayso, wax dhiba kuma hayso. Ma garanaysa? Ayaga oo waddankii Soomaaliya ay la kala dhaqaaqay, wax dhiba kuma hayso. Waxa u muuqdo waxoogaa yaroo shilimaad, xaggeen ka helaa booskan, hebel ha layga cayrsho, Guryahan yararka ah qoladan ha la iga cayrsho, ee mataqaanaa meeshaan isbaaraha la ii dhigo oo canshuur ha la iigu soo rogo, ee guryaha shirkad canshuurta ka qaado, habeenkii canshuurta ka qaado ha lay siiyo. Garanaysaa?
Si fiican.
Dukaamada canshuurta shirkad soo aruurisa ha layga dhigo, mid xisaabaadkaas xisaabis ha laygu daro. Intaasaa laga fikiraya. Waddankii dhammaa ee Soomaaliya inuu jiro iyo inaanu jirin hawl u taalla ma aha. Yuhuuddii ayaa dhinac Soomaaliya ka mid ah ee mataqaanaa aqoonsanayso saaxiibka koowaad. Madaxweynihii ugu horreeyey fi taariikh ee yuhuud taga waa Xasan Sheikh waay. Waddan yuhuud taga oo Soomaaliya fi taariikh oo Netanyahu u tago, fiiri qofkaas waa.
Injineer, haddaan ku weydiiye marka, Soomaaliya madax bannaanideeda iyo go'aamadeeda ma ka madax bannaan tahay shisheeye, mise madax bannaani buuxda ayay leedahay Soomaaliya markaa?
Soomaaliya waxaanba ku waray waaba subject weeyaan ku waray, object maba ahan, wax jiraba ma ahan. Waxaan ka hadlayna waxa weeye dowlad, dad Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed way jirtaa, laakiin maamul Soomaaliyeed ma jiro. Ma garanaysaa? Waxaa jiro dal Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed baa jiro, laakiin maamul Soomaaliyeed ee dowlad Soomaaliyeed ma jirto.
Markaa fiirisid marka, haddii ATMIS ay beri baxdo, Soomaaliya ma haysataa awood ciidan oo dhab ah oo bedesha, mise waxyaabaha la sheegaya waa riyo siyaasadeed?
Maya, intayna bixin bay dowladdu dhacaysaa oo baaba'aysaa. Ma ahan intay baxeen, sida Maraykanka oo kale dee diyaaradaha laga daadanaya. Intay baxaan in ay jaanis u helaan inay diyaarado raacaan oo dooma raacaan maba dhici kartabo. Waxaa weye askariga ugu dambeeyo ee AMISOM intuuna ka bixin, Xasan Sheekh mar horuu baxa.
Markaa fiirsad marka, Al-Shabaab naftirkooda ma ka faa'iidaysteen qaladaadka diblomaasiyadeed ee dowladda, sida khilaafka Imaaraadka oo kale?
Wallahi horta aniga horta Al-Shabaab wax war ah iyo siyaasadooda iyo doorka ay ciyaaraan wax war ah kama hayo.
Si fiican.
Waxaan war ka hayaa inay dagaalamaan.
Si fiican.
Ma garanaysa?
Haye.
Inay dagaalamaan. Inay dagaalamaan oo ciidamada dowladda dhibaato u geystaan oo ay ciidamo soo afjaraan, awood jirta ay Soomaaliya yihiin, gobollo badanoo Soomaaliya ay maamulaan baan ogahay.
Si fiican.
Laakiin siyaasadooda iyo ciidankooda intuu la eg yahay, hadafka ay leeyihiin, meesha ay u socdaan, wasiilooyinka ay ku gaari karaan, wax wara kama hayo. Qofka inuu runta sheegaa fiican.
Si fiican.
Wax wara kama hayo. Marka laakiin hal baan ogahay. Waxaan ogahay adduunka inaad buur tahay ama aad buur ku tiirsanaato waay. Soomaalida waxay ku mahmaadaa ama buur ahow Ama buur ku tiirsanow.
ama buur ku tiirsanow.
Maxaa yeelay awood adigu adan lahayn haddaadan ku jiri karin, waa inaad heli karto awood kale oo ku caawiso, ma ahan awood ku baabi'iso, sida hadda mataqaanaa beesha caalamka Soomaaliya u gelayso oo kaleeto oo aan nidhi Soomaaliya waa subject, beesha caalamkana waa object. Marka waxaa weeye saas oo kale. Marka adduunka waad arkaysaan, laba arrimood baa hadda adduunku maraya, dadku waa inay ogaadaan. Waxaa la marayaa qofkii cirka xukumo baa dhulka xukumaya. Waagii hore maxay ahaan jirtay? Qofkii dhulka xukumo ayaa cirka xukumi jiray waagii hore. Hadda qofka cirka xukumo baa dhulka xukumaya. Waagii hore qofka dhulka xukumo ayaa badda xukumi jiray. Hadda qofka badda xukumo ayaa dhulka xukumaya. Ma garanaysaa?
Si fiican.
Adduunku wuxuu gaaray casri. Marka waxaa weye tusaalahaan haddaan kuu soo qaado, madaxweynihii hadda Maraykanku afduubay Venezuela. Venezuela Maraykanku baddii buu yimid, Cirkina wuu ka qabsaday, madaxweynahoodiina wuu kaxaystay. Hal askari asagoo dhulka ku socon wax ka badan dhowr boqoloo mitir, caasimaddii intuu ugu tegey oo cirka maray, markii horena badda maray, ayuu inta u tegey yuu soo kaxaystay, buu la tegay. Waa madaxweynihii waddanka. Marka cid kastoo rabta inay adduunkan ku noolaato waa inay awood u yeelataa ay cirka ku xukumi karto. Waa inay awood u yeelataa ay badda ku xukumi karto. Hadday labadaas meesha ka baxaan, ya haddaad cirkana waxba ka qaban karin, baddana waxba ka qaban karin, biriga inaad ku noolaato macno badan ma samaynayso. That's why muhiimadda Yuhuudda ay u dooratay inay gobollada waqooyi galbeed ay aqoonsato, xaggana aqoonsato, waxaa weeye baddaas marinka muhiimadda ay leedahay waayo. Yuhuudda ooma baahno Berbere iyo Hargeysa dhexdeeda dhulka ku yaalla, ooma baahno. Waxay u baahan tahay Cadan iyo mataqaanaa Iyo Berbero badda u dhaxayso ayay rabtaa.
Saylac.
Maraykanku ooma baahno Xamar iyo Berbere dhulka u dhexeeya, ooma baahno. Baahida ugu weyn waxay u haysaa badda iyo marinkaasay u haysaa.
Waa gartay.
Marka cidda rabto inay awood yeelato ama karaamo yeelato ama wax iska difaacdo, waa inay awood u leedahay ay baddeeda ku maamusho, cirkeedana ku maamusho.
Engineer, markaa fiirsid marka, Soomaaliya ma ku socotaa waddadii dowladnimo adkaysi leh, mise waxay weli ku jirtaa marxalad dowlad magac un ah?
Waxaan idhi waa subject. The subject waxaa weeye, waxaa laga wadaa waa hoos baa laga wadaa, waa geed harkii waaye, geedkii ma ahan, waa harkii.
Xilli dadka Soomaaliyeed way daaleen maanta, qaab loogu fasiro dadka Soomaaliyeed ma lahan, dalkii dowlad kama jirto. Marka erey kale oo aad dhihi lahayd maxay tahay maanta?
Maya, dadka Soomaaliyeed inta hadlayso keliya ma ahan. Dadka Soomaaliyeed ee xilkaska ah way og yihiin inaanay Soomaaliya dowlad ka jirin, way og yihiin. Waxaad ka hadlaysaa dadka YouTubeystaha iyo dadka joornaalada qora iyo waxaasaad ka hadlaysaa. Ayagaa waxay yidhahdeen, dowladda federaalka waxay tidhaahdaa burburkii baan ku jirnaa. Goormaa burburka laga baxayaa? Midda kale, burbur dowladnimo iyo burbur maxaa ka dhexeeya? Fiiri, dowladnimo iyo burbur baan ku jirnaa iyo dowlad baan nahay, say isu qaban kartaa? Ayagaa la soo taagan burburkii baan ku jirnaa. Idan dowlad ma jirto waayo, xilligii burburkaa lagu jiraa.
Si fiican, si fiican, waa garteen.
Dowlad Soomaaliya kama jirto. Dowlad Soomaaliya waxaa ugu sokeeyo Al-Shabaab oo Soomaaliya la wareegto sida Taalibaan oo kale.
Maxaa ugu qanacsan tahay marka inay Al-Shabaab Soomaaliya la wareegto?
Kuma qanacsan. Ma ku qanacsan. Fiiri, waxaad ku khasban tahay kuma qanacsanid. Wax haddii lagugu khasbo oo sanka sandulo lagaaga geliyo, ma lihid. 25 sana waxaa lagu hayay dowlad baa Soomaaliya loo samaynayaa, maamul goboleed. Selfish waxa waaye, waa waxa waaye waa waxba kama jiraan, waa been. Ummaddii Soomaaliyeed baa lasii kala fogeynayaa, waa lasii baabi'inayaa, waa lasii dhacayaa, waa corruption baa laga shaqaynayaa, musuqmaasuq. Haddana waxaan maraynaa Yuhuudi inay ku dhiirato qayb Soomaaliya ka mid ah baan aqoonsaday inaan nidhaahno oo calankeedii, calanka Yuhuudda ya dad Soomaaliyeed ay mataqaanaa u sujuudaan oo ay mataqaanaa dhunkadaan. Halkaasaa maraynaa.
Injineer, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii marka, maxaa soo jeedin lahayd?
Anigu sidaydabo ma soo jeediyo wax fadqalalo iyo arbushaad iyo dhibaato, sideedaba ma soo jeediyo.
Ummadda Soomaaliyeed.
Maxaa ififaalaha siin lahayd?
Maalin weyto Faarax Macalin baa sheeko cajiiba ka sheekeynaya. Wuxuu yidhi cunug islaan iyo laba cunug baa ruwa soo caysada. Mid buu kala hara.
Si fiican.
Waa cunay, haddana ka daba tega, mid kaluu kala hara. Markii dambe habartii buu ka daba tegay. Gadaal bay markii ka daba tegay bay ishow iska tiri. Markaasuu cararay. Markaasay tiri, "Hoogaya ba'ayay, war haddaan ishow dhihi lahaa marka ugu horreysa cunugii ugu horreeyay iga qabanahay, ciyaalkayga waaba haysan lahaa, ishow waaba ku filnaaba." Faarax Macalin baa maalin u talaha. Marka ani Soomaaliya waxaan leeyahay sidii Faarax Macalin uu yidhi oo kaleeto, war ishow basa in ku filan inaad tidhaahdaan, war waddanka annagaa iska leh, ma garanaysaa? Cid kale male, annagaa dowladdiisa iyo wixiisa aan noqonay bes inaad tidhaahdaan. Intaasaa kaga filan, intaasaa la inkalaaya. Waxaa la inkalayaa maya bes, maya, gumaysi ma yeelayna bes, maya. Intaasaa Soomaaliya Intaas ummadda Soomaaliya inay intaa ku dhiirato.
Qofku dhiirada la la'yahay macnaha.
Maya, international community ma yeelayno, waddanka annagaa iskale, annagaa u tashanayna, bal naga jooga bes. Intaasay ku xirantay Soomaaliya.
Injineer, aad iyo aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, wareysigana halkaas ayuu ku ekaa. Intaan ka kulmi doona waxaan dhaafnay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.